Rag waxa weeye maxaa la yidhaaho dhibaataysan, rag xanuunsanaya, wax walba rag waa yeelanaya oo dee duruufo waa imaanaya.
Waa garta.
Marka caafimaad darridu waa jirtaa oo caafimaad darri la'aan ma jirto, laakiin dee siyaasadda iyada in loo duur xulo oo annagii laga alifo oo la yidhaaho waxa la yidhaaho raggii xidhnaa waa dhibaataysan yahay oo waxa weeye maamulkii waa ka hadli waaye oo siyaasaddoodii la arki weydayo, waxa weeye waxa la yidhaaho waa dad lagu danaystay bay noqdeen laga soo qaado.
Haa, dadku.
Isma aanan dhihin walaa saaxiibkay waxaa laga qabaana.
Waaya.
Wax laga
Haa, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadana inoo garaaca. Bela ku ciyaadhay.
Nimcada caafimaadka.
Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay. Wallaahi tan waa la iskaga daba yimi, waxba la isku cafin maayo. Kowdhaha walaalayaal, walaalayaal, horta meel walbaad gashaanba waan idinka dabagelaynaa. Inaad guulaysataan waa hameenkii xalay ahaayoo tegey is-oohiya. Alla maxaabiista, maxaabiista, alla haliyey. Qolyihii miyaad aragtay Maxamuud Saleebaan? Rag iyo dumarba wada ooyey. Alla wiilasha haliyeyada, geesiyada, hooyadiin iyo geesiyadaba was. Oo haddaad dan ka leedihiin markaad kuwiina soo daysanayseen maxaad ugu dari weydeen? Aryaa, haddaad dan ka leedihiin markaad kuwiina soo daysanaya maxaad ugu dari weydeen? Adar waa laydinka dabageynaya. Haddaba ma waali kartaan cawaantayada, ma waali kartaan cawaanta. Annagaa meeshan u joogna, Soomaalina annagaa meeshan u joogna, wax walba ka dabageynayna oo wallaahi Hindi iyo horgal geedku galaba waa ka dabagelaynaa, geedka galaanba. Taas waa ballan. Aan waa idin soo qabanaya ilmaadariya. Geedkay galaanba Hindi iyo horgal inaan ka dabagalnaa nagu wallaahiya wabillaahi oo tallaahiya oo aysan marna naga faa'iidin. Ma garateen? Dagaalkaasaanu kula jirnaa. Marka lacagaha la qaatayna waan soo sheegi doonaa, 300,000 oo dollar ee lagu bixiyey iyo cidda qaadatay iyo cidda la soo dhex mariyey, intaba waa liiskada waan keenaya. Ma fahanteen? Hawshana walaalayaal hawl garowa ka socotay ahayd. Hawl war dadka yaa tuuraya de? Maxaa mashaashaday garaaca? War shaashadda garaaca, kuwan shaashad garaac xitaa ma awoodaan. War kuwan Ilaahay baa igu daray. War kuwan, war shaashadda unbal garaaca, qolka shargareeya. Kolley wax kale kama adkadine, life ma qarxinayaan, shaashad ku garaaci maayaan. Cawaan Ilaahay waa bal soo dhawa arkow. Qoomkii hurday baan jiidayaa, qoomkii hurday, ree qoom, ree asxaabulkaafi.
Salaamay foostadan.
Wuu kaa qaadinaa, soo dhow.
Kooxihii Haa, waa ku salaamay Garaad, waa dhowahay. Foostadan waxaa riixaya de waa kooxihii Garowe iyo Hargeysa. Waa kooxihii 15-ka sano magaceena iyo deegaankeena wax ku cunayey. Dadkii magaceena iyo deegaankeenna ku dawarsan jiray, madaxda ku noqday, ku laandheereyn jiray. Gabiley ku dhisan jiray. Dadkaasaa marka quusan la. Marka maalin walba foostaa lasoo riixayaa, laakiin dadkani mid ma oga annagu inaan nahay dad isku duuban. Foostooyinkan iyo waxaan lasoo riixayana inaan ka horeyno. Sirdoon baa leenahay, ciidan baa leenahay, dadka waxaan ka shaqeeyo dhan waa la garanayaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Ha canshuurteeda baa lagu dhisi jiray Gebele iyo Burco iyo Hargeysa. Waa tan la gaajoonaya, la baktinaya. Burco leyrhka ka maqan, Berberana waynu ognahay inay bilaa leyrh tahay. Waynu ognahay dadkii maaragtay cisbitaaladii inaysan daryeel lahayn. Waynu ognahay inaan la qadeen, iyagaaba afkooda ka odhanaya. Hadda waan idiin shiday haddaad u baahataan. Dadkani dhiigga iyaga ku naaxeen, gafanayaal weeyaan. Waa dad waxa weye dhul aan lahayn, waa dad waxa weye baahan, waa dad waxa weye sacabooley ah, waa dad aan waxba noqon karin la'aantayada, waa dad camal annaga naga dhigta 24 hours. Miyaad aragtay reer reer ka qunuudaya? Miyaad aragtay reer reer ka hadlaya 24 hours? Miyaad aragtay reer, miyaad aragteen reer kale ka barooranaya oo ka qunuudaya oo ka calaacalaya, oranaya alla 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 Laasacaanood? Maxaa Laasacaanood kaa galay? Haddayse waxba ool, maxaa Laasacaanood baddaa ku geliyey? Dad baahan baa tihiin, dad aan waxba ahayn baa tihiin. Waagi horeda jabhada argixisa ahaydeen, TPLF iyo maxaa la yidhahdaa Israel baa laydinku soo dhisay. Dad waxaa ahaydeen marka horeba injiri gashay oo sacabooley ah oo aan qadayn, maantana ma qadaynaysaan. Siyaasaddii iyo waxaad wadeenna annagaa idinka saydhinay. Maanta waxa weeye iidoor ba iyo ta maaha, waa kuwa Yuhuud u cararay, cid wax weydiisaa ma jirto. Reerkan Garawa deganna waynu aragnaa inay dad noqdeen. Wargaajo darteed baa waxa la isugu dhibay dowladda federaalka Soomaaliya. Reerkii oo dhan baa wada askar noqday. Xasan Sheikh baa maanta reer walba intuu xoogaagiisii soo aruursaday ila dhaqaalihii Lagu cuni jiray gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa la waayey. Markaasa waxaa la bilaabay Xasan Shiikh iyo Hawiye in la baryo oo la yidhahda: "Xasan Shiikhow, hee, waxaad noo qarameysaa, hee, ciidamada noo qaramee." Eeg, war Hawiyihii Muqdisho joogay ee reer maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ku jira waxaaba ka batay Majeerteenkii. Ilaan Majeerteenku waa dad baahan, ilaan waa askar, ilaan dadka waxay ku caayeen iyaga ahaa. Anigu waan u fiirsaday, war dadkan waxay deegaankeena ku caayeen iyagaa ah. Caynaba waxa ka dhaca waad ka warhaysaan, waxaa ka dhacay foolxumada maanta ka dhacday Garabso kama warhaysid. Arrintan maxaabiistan usoo noqonayaa.
Meyd bay wateen meyd ina yaroo meyda bay wateen, ha.
Maxaabiistan iyo Haa, gabadha intii la dilay oo la jarjaray ayaa haddana la waso, wax laga raadiyey, ictiraaf baan ku raadinaynaa. Dadka aynu la dhiilgaraynayno waa dadka noocaasoo kale ah, waa dadka bahaloobay weeye, waa dadka waxa weeye meytida ka xishoon la weeye, waa dadka meytida wasaya ee wax ka raadinaya wey. Dadkaasaa waxay rabaan inay kula hadlaan. War dadkan kalena waa idinkaga sheekeynaya noocay yihiin. Wiilashay wasaan, caruuraha yaryar bay wasaan. Markaasu wuxuu rabaa intuu halka kuu soo qabsado inuu Laascaanood kaaga sheekeeyo, ku yidhaahdo: "Islaam baad Laascaanood jabtay oo maxaa kaagala hadday jabtay, mahooyadaa baa leh." Bal miyaad aragtay qof dad kale mar walba falanqeynaya 24 hours? Waxaa maqli jiray hadalheyntu waa sharaf, in nala hadal hayo, nalaga qunuudo, nala caayo, adar weynoo gaadhay. In annaga headline aan noqonno oo Soomaali Maxamed oo dhan annaga naga hadasho weynoo gaadhay. Taasi waxay caddaynaysaa inaan Soomaali iyo inay tahay Waqooyi Bari. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Fuustooyinkan Garawa ka socdana ma shaqaynayaan, lacagahanna ma shaqaynayaan. Dad midaysan baana, dadku hadday midaysan yihiinna lagama adkaan karo. Annagu waan tashanay. Haddaan tashanayna waxaan ku tashanay dhulkayaga iyo deegaankayga, masiirkayga inaan ilaashano. 700 baa dhimatay, boqolaal baa dhimanaysa oo diyaar u ah. Sheekooyinkan Garowe iyo Hargeysa ka socdana ma soconayaan. Anaa idlaano arka bayaala dadkii hawshan ka dambeeyey waxaan riixayana hebel iyo hebel baa loo garanaya, telefoonada laiskaga soo wacaa la garanaya. Adeer Teere iyo maxaa la yihahdaa iyo kii xumaa muxuu Bakayle iyo howlahan Hargeysa iyo Garowe iyo laga wado, walaal, ma shaqaynayso. Waana laga xisaabtamaya, waana la isaga daba imaanaya. Garowe laftirkeedaa la isugu imaanaya. Anigu saan aaminsanahay, sheekooyinkan hadday sii socoto, walaal, waa laysu imaanaya, gacmaha la isgelinaya, lamana kala xishoon doono. Ha, waa la isgacmo gacmeynaya. Weliba saliidda aad marsan jirteen baa waxa weeye baa laydin marinayaa. Haddaad meel u fadhiisan weydaan oo aad dhulkiina iyo deegaankiina aamini weydaan, annagaa idin aaminsiinayna, annagaa dhulkiina idin jeclaysiin doona. Markaan guryihiina galno, markaan idinka adeegano, markaan madaxa idinka wada gurno, sababtoo ah waad fadhiisan la futada ayada wada cuncunaysaa. Ha, Waqooyi Bari, Laascaana, Waqooyi Bari waa laydinka gubeeyaa. Haddaba annaga aqoon nooma lihidin Soomaali Maxamede, laakiin waa la isbaranayaa. Arrintan hadda Laasacaanood maxaabiista ah, walaal, maxaabiista waxay u xidhan tahay dadka dadkooda ee laayeen. Firdhiyaysan u xidhnayn, Garaad baysan u xidhnayn. Shacabka Waqooyi Bari baa taladaa iska leh, talaana lagu sii deyn karaa, tala ayaana maxkamad lagu saarayaa. Marka walaalayaal, yaa la isxiijin. Wiil yaroo mikrofon loo soo dhiibo, adeer, Waqooyi Bari waxba ma yeeli karo. War niman hubaysan oo qaran sheeganaya oo 33 sano canshuur iyo beesha caalamka ku noolaa baa, adeer, dharaar cad ka dhaansanay. Ha, dharaar cad baa. War mee beesha iidoorka ahayd? Iidoor mee? Laascaanood buu ku madhay. Marka walaalayaal, sheekadan idiin shaqayn mayso, hadalkana waa idinku wareejinayaa. Marka waxaan soconayn weeye, ma soconayso. Maxaabiis la sii daayana socon mayso, wadda la furana ma dhacaysa. Idin yidhi maqal ma jiraa?
Ha, waa yahay, soo dhawaada dhammaantiinba sheekadaas.
Anaa meel yar maraye, laba erey baan dhehaya, adeeriida.
Sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta in adeer reerka Majeerteen ee ka qaylinaya dee meesha aroortii soo furanaya TikToka waa reerka Mudug degan ee barooranaya. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynahoodii dhammaabaa, intuu shalay hadlay wuxuu yidhi: "Anigoo Qoojo Dagaare ka baqaya ayaan xil la doonay." Ciidankii dhammaa ee Puntlandna wuxuu ku sheegay Daacish. Reerkan ba'aya ee balanbalaya ee qolalka soo furanaya, inaan waa reerkan dhiiqada dhex fadhiya, xafaayadda sitee balanbalaya ee barooranaya ee waxay isleeyihiin inama necba baan u malaynaya inaad, waayo maalintii aynu xilka helnay ee aynu dowladda helnay siday u ooyayeenba weli alaan ka ooyaan. Waxay ka baqayaan Dhulbahanta haddii ay Puntland ka baxeen, balanbal baa idiin yaalla oo baabaadoo Hawiye cid idinka celin mayso.
Wallaahi bilaahi tullaahi waa fiirsaday, cid kale wax kale ma jirteen kale aanu ma arag. Waxaan arkay reerkan xafaayadda sito aroortii 6da kusoo jarmaadayo, haddii aanay falanqayn dee waqooyi bari ay baaba'ayaan oo barorayaan, foostooyin soo riixayaan. Innagu waad aragtay kabtaruushow, qolkaaga unbay ka qaylayaan in adeere. Weli miyaad aragtay cid kale oo qaylinaysa oo buuqaysa? Maba falanqayno aynu. Sagaal qol bay soo furanayaan, barooranayaan, hooyayaan, habra isugu yeedhayaan, ba'aydaa gurayaan. Haddana mid baan haddaba idiin sheegayaa in adeer, halka aan idiin sheegay waxa weeye afar isaaqa intay soo saartaan bay halkaa wax falanqeeyaan, foostooyin bay siyaar riixa, iyagaa ku caajisoo barooranaya bolombolaya. Naheedha madaxweyne amaaley iyo naagahan qaylinaya salaada aroori meesha kusoo jarmaadaya, habrahan bolombolaya, buuqaya, ooyaya, ba'aya ee in adeer efda iyo feras iyo waxaan sitaa in adeer iyagaa barooranaya oo ooyaya oo ba'aya. In adeer run baan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tullaahi, aarka banyaal waxa uu sheegayaa waa runtiisii. Haddii laba hoobiye lagu durrido kufurta bilaahi berito aaday nagu alla walaal walaal walaalkay Dhulbaante, reerkani wax kale ma yaqaanin, haddana iyagaa baroranaya. Marka Kabtan Ruush waa ku salaamaya adeer, howlahaaga wado, wax walba iska wado, waa ku salaamaya oo aan Ilaahay cibriga ku barakeeyo, howlahaaga wado, isoona qaqaba. Iyaga madaxweynahoodii dhammaa waa isagoo baqaya oo leh baayay balanbalayay qoojo dagaale anoo ka baqayaan xil la doonay, miyaanay ku ahayn kuwaas? Marka waa salaamaya adeer.
Dhammaantiin waxaan u sheegay maxaabiistan barya laguma soo qaban.
Haa, maya, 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 waxaan saaxiibayaal ii yarkaadiya. War arrinkaasi aan arrin wuxuu ahaa wacdigelin oo aniga quseeyey buu ahaa oo si gooni aan uga hadlayay barnaamij wacdigelin uu ahaa, laakiin barnaamijkan qolka usoo furay barnaamijkan buu ahaa iminka qolka saaran. Barnaamijkaasi barnaamij wacdigelina oo aniga ii qaas uu ahaa oo aan dadka reer waqooyi bari kula hadlayey, ma fahanteen?
Waruushow, laakiin ninkas waxaan ku weydiinaya, ninka soo duubay soo Lascanood ma joogo? Waxa beenta.
Maxaa beena?
Dee waxaan beenta maxaabiista xaggee lagu arkay maxaabiist mobile la haysata? Qofkan soo duubay dee wariyaha Lascanood buu joogaay.
Inaad maaha barnaamijkan waa sax wey, waryahan waa wariye sax wey. Maya, si kale u fahantay.
Anaa adeerkii ku jecel waa la hadla.
Maya, si kale u fahan waar maya, inantu si kale u fahantay, inaga daayay barnaamijkaas anaa fahansanaa. Inankan waa nin wariyaa weeye. Marka yararka maxaabiista maanta lala hadlay, iyagaana hawsha caddeeyey. Ragga qayb ka mid inay lala soo hadlay bay sheegeen, Garowe lagala soo hadlay, isku aragtina inaysan ahayn bay sheegeen, oo ragna waxay yidhahdeen war annagu dee Hindi ma nihin, rag maamulkoodii iyo aragtidooda u hoggaansan baanu. Dadka nimankan meesha ku jira ee loo qaylinayana waa niman Hindiya oo aragtidaas SDF ay aaminsan yihiin. Arrinkan marka waa la ogaaday xogtiisii iyo dokumentarigiisii. Marka arrinkan baynu usoo noqonaynaa arrintii inanta.
Haa, saxay.
Wararku waxay sheegayaan marka ma arrinkaas inaad marka anaa barnaamij wuxuu ahaa wacdigelin ahoo aan dadka ku wacdigelinayay. Marka arrinkan inantaynu u soo noqonaynaa, inantii horta eheladeedii baa laygu maqan yahay. Qaybna maanta wayla soo xidhiidhay, wayna ii mahad celiyeen eheladeeda ka midu, oo waxay yidhaahdeen inantayada in xaqeeda la duudsiyo ayaa la rabaa, oo nimankii maamulka joogay oo ay qaraabo yihiin ninkan dee gabadha tacaddiga u geystay ayaa waxay yidhahdeen ka shaqaynaya hawshiiyo waxay rabaan inay barnaamijka xagga kale u rogaan oo u dowladeeyaan, shaati dowladeed baa la rabaa in lagu difaaco. Marka inaad maanta ka hadasho oo aad soo bandhigto waan kaaga mahad celinaynaa bay isoo qoran hadda luuqayga qoraalladii waa idin tusi karaa, waana hayaa. Aniguna sidayda wada xaqaan u hadlaa. Arrinkaana inaanan ka samrin ee aanan ka hadhin ilaa aan meel ku ogaado ayay ma garanaysaa eheladu iga codsadeen. Marka codsigii eheladan tixgelinayaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. De gabadhan waa gabadh Ilahay u naxariista, waa marxuumaddii Ubax, waa gabadh dhallinyaraa runtii. Aad baan uga xumaa in dee dhacdadii ku dhacday ay ku dhacdo, laakiin waxaaba dhibaata ka taagan tahay ninkii gacan dhiglaha ahaa ee tacadiga geystay ee dilka iyo ma garanaysaa meydwaskas ku daray, qof meyda dhibaateeyey qaarkiisii dambe ayaaba waxaa la sheegaya hadda wararku sheegayaan in niman shaati wato oo habar jeclaa ay difaacayaan oo ay rabaan iyagoo habar jeclanimo inay ku difaacaan oo dee systemka maamulkana ka tirsan. Marka eeladu waxay ka cabanayaan inaysan cadaalad weli helin. Marka inaynu arrinka cadaalad u raadinno haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, weliba hablaha Soomaaliyeed, waxaan rabnaa arrinkaa inaysan ka jiifsan ilaa ay arrintaa meel ku ogaadaan oo inantaa cadaalad u helaan oo ninkaa eedaysanaha garsoor la soo hortaago oo xukun ku dhaco. Arrinkaa inaan laga seexan baa la rabaa dumar ahaan si gooniya, dumarku waa isku danqadaan. Marka soo dhawaada ilmaadreyaal dhammaantiin.
Inooga yimid. War intiina hoosena bashaashadda garaaca oo iga fogeeya shaashadda, ilmaad boqolka iga gaarsiiye, qolkana soo follow gareey. Soo dhawaada.
Ruuja, asalaamu calaykum naadeer. Aniga maalmaha waa mashquule.
Soo dhaweynaa, soo dhow Samsam.
Maalmaha waa mashquulay, aad iyo aad baan u mashquulay. Gacantiina waa iga dhacday, ba horta gacanta ii soo celi.
Ku soco waaya.
Aad baan idin salaamayaa, maasha Allah, maasha Allah. Media waan yaro joog joogay, laakiin dee waqtigeena isma helin, wax badan kama warhayo. Xitaa gabadha aad sheegaysaan war kama hayo. Nimankii ciidanka waan dhegaysanayay. Dhibaatada meeshan ka socota iyo xabaalaha dadka isku guraayo waa aragnaa. Barnaamijkana halka aad ka wadid guulaysaan ku leeyahay aad iyo aad. Masaakiintu dhashay, qofbaa wuxuu soo qorayay, ma qof xabsi ku jiraa hadlaya? Dee wuu hadlayaayo, waa geesi, fulay ma aha, ma garanaysaan? Si wanaagsan wanaagsan oo dadnimo leh oo geesinimo lehba wiilkaas u hadlay. Dayacanta masaakiinta ee maamulkoodii iyo gurigoodii meelay ku sheegta aan garanaynin ee waxaan ka shaqaynayana, dee maxaabiistani waxay leeyihiin dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo. Qof aan Waqooyi Bari ahayna waxba nooma soo dayn kara annaga. Hadday wax soo daynay.
Samsamay, Samsamay, kii hore wacdigelin buu ahaa. Barnaamijkii hore waan gudbiyey, anaa ka hadlay si professional aan u gudbiyo dadka. Wacdigelin buu ahaa.
Haye, waa ku socona bes.
Marka Arrinkan gabadhan baynu cadaalad u raadinaynaa inaad soo dhawaada.
Si aan u fahmo, okay, ku soco, haye, ku soco.
Arrinkan kulle gabadha haddaadan la socon waa lagaa dabageeni ha.
Haye, iga dabageey.
Ha, gabadhan aan kaa dabageeye. Gabadhan horta waa gabadh Habar Jeclaa. Ninka qabayna wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa. Waxay isla ahaayeen reer Caynaba labadoodu. Saddex iyaala bay u dhashay. Marka waxaa la sheegay, sida xoguhu sheegayaan, adigu xoogaa khilaafaa soo kala dhex galay. Dee dumarku waa iska taqaanaayo, marmar waxaa iska jira iska maashaalaysan yihiine. Dee ninka nashow nin iska murqaamo unbuu ahaayo, un habeenkiiba xoogaa way ku yar adkaysa un siday dadku dee wararka badinayaan xoogaa. Kadibna gabadhii wuu kaxeeyey, meel magaalada dhinac bannaankeedaa buu geeyey. Gabadhii wuu dilay. Markuu dilayna gabadhii qaarkii dambuu ka soo goostay, halkaa xudunta korkeeda ah. Dee kolley inaad aragtaan umalay meydka wataa la wado. Dee markii muuqaalkii hadda dee halkan TikTok ma ogolee, halkaa calooshaabuu intuu ka bireeyey, calooshaa dhexdaa intuu ka kala gooyey ayuu intaa ilaa xuduntii iyo gumaarkii iyo lugihii dambe isku yaallu soo qaatay. Intii horena wuxuu ku tuuray meel qashinquba oo goda. Intii dambuu soo qaato gurigu. Xoogaa qilaa maamooj waxay tabanaysay gabadhi ayaahan waxbaa kasi ahaayo, gabadhi ma hayo, waa maqanta. Adigu waxaa markaa waxaa la siida waa cadhooto mala cadhay, waxbay kaga yar tagtay oo raad raadin iyo waxbaa la galay. Calaa kulli xaal, gabadhi qaarkeedii hore oo meel xurfada ku jiro barkada ayaa la soo helay. Kadibna eheladii waxay yidhaahdeen, dee gabadha iyadii mar haddaanu dilkeedii helnay, ninkaanu tuhum ka qabnaay, ninkaana loo raadiyey. Ninkii sidii baa lagu soo raadiyey. Labadii laba dhowr hameynba ninkani maydkii wuxuu barkanaa qaarkii dambe, lugihii iyo intii dambe. Intii dambe lugihii isagoo sariirta u yaallaanoo barkan baa loogu yimi oo ku raaxaysanayaba. Labada hameenba wuxuu ku raaxaysanayay qaar dambe meyda. Soo ninku ciilkuu qabay dee garan maayo miyay u diiday? Ilaahay u naxariistay marxumadda, unuma garanayo, laakiin wasma aargoosiya unbay ahayd qof meyd oo qaarkiisa dambe lasoo goos, baahida un jirteen bay ka turjumaysa. Aduu gabadhii qaarkii dambe waa la qaaday, cisbitaalka waxaa la geeyey meesha la Caynaba. Dheecaaniya waxbaa laga qaaday baadhitaan. Dhakhtarkii wuxuu sheegay in loo galmooday qofkan intuu meydka ahaa. Isagii iyo qaarkii dambaa laisku soo qaaday. Gabadhii labadii qaar baa laisku keenay, waa la aasay, jinaasadiina waa lagu tukaday, isagiina.